Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo inaad codkiina nagu garab istaagtaan oo na ansixisaan si aanu waajibaadka ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u hayno ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo soo igmaday aan u gudanno. Qiimaha sarifka shilinka Somaliland ayaa kor u soo kacay 6.3%, isagoo hoos ugu soo degay 10,180 shilin halkii dollar. Waa qiimihii uu shalayto uu marayay suuqa. Saaka waxaanu rajaynaynaa inuu aada hoos uga sii dhacay. Qorshayaasha aanu ku horumarinayno Baanka Dhexe iyo guud ahaan suuqyada maaliyadda ee dalka. Baanka Dhexe ee Somaliland waa hay-adda ugu sarreysa nidaamka maaliyadeed ee Somaliland, kaas oo qaranka mas-uul uga ah arrimo ay ka mid yihiin dejinta, dhaqangelinta siyaasadda lacagta si loo taageero koboca dhaqaalaha, loo yareeyo shaqo la'aanta iyo sicir bararka, ilaalinta xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee Somaliland, iyo ugu dambeyn kormeerka hababka lacag bixinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada hay-adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe liisamada uu siiyey waxay kala yihiin shan bangi oo ganacsi oo guud ahaan dalka ku leh 38 laamood, laamaha Baanka Somaliland oo 15 ka kooban, tirada xawaaladaha 19, tirada shirkadaha bixiya lacagaha mobileka ama mobile payment operators oo saddex ah, tirada shirkadaha bixiya maalgelimaha yaryar oo lix ah, iyo in ka badan 2000 oo sarifle oo ka diiwaangashan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Baanka Dhexe iyo hay-adaha maaliyadeed ee uu kor joogteeyo waxa ay udub dhexaad u yihiin kobaca dhaqaalaha dalka. Hadda waxa aan warbixin idinku faahfaahin doonaa xaaladda dhaqaale ee dalku ku jiro, culaysyadii dhaqaale ee muddooyinkii u dambeeyey ina haystay, iyo qorshayaasha Baanka Dhexe ku wajihi doono si uu kor ugu qaado awooddiisa kobcinta iyo korjoogtaynta xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee dalka, la dagaalanka sicir bararka uu keeno sarif bararku. Xaaladda guud ee dhaqaalaha Somaliland. Dhaqaalaha Somaliland waxa uu ku tiirsan yahay laba tiir oo waaweyn oo ah wax soo saarka asaasiga ah sida xoolaha iyo beeraha, iyo ganacsiga oo ah wax dhoofinta iyo soo dejinta, taas oo keentay in dhaqaalaha Somaliland uu noqdo mid dollarized economy ama dhaqaale ku tiirsan dollarka. Daraasad Baanka Dhexe uu sameeyey xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka sanadihii u dhexeeyey 2022-kii ilaa 2025-ka, dhaqaalaha Somaliland waxa uu ahaa mid dhutinaya. Haddii aan dul istaago qaar ka mid ah tilmaamaha muhiimka ah ee dhaqaalaheenna ee ay daraasaddu tilmaantay ayaa xaaladoodu sidan ahayd. Qiimaha lacagta Somaliland ayaa hoos u dhacay ku dhowaad 30% sanadihii 2022-ka ilaa 2025-ka horraantiisa. Dhaqaalaha Somaliland oo ah mid ku tiirsan ganacsiga dibadda, import and export, iyo oo tacabka gudaha ka ah 50%, sida ay sheegaysa daraasad 2023-ku. Ganacsiga dibadda, gaar ahaan alaabaha dibadda laga soo dejiyo, ayaa yaraaday 52% sanadkii labada kun iyo 152% sanadkii 2024-ka marka la barbar dhigo sanadkii 2022-ka. Sanadkii 2022-ka dhaqaalaha dekedeena kasoo degay wuxuu ahaa 2.62 billion. Sanadkii 2024-ka waxaa hoos u dhac ganacsigeenaas uu ku yimi ballaadhan, waxaana dekedeena kasoo degay 1.104 billion. Lacagta waddanka madaarkiisa ka baxday 6dii bilood ee u dambeeyey sanadkii 2024-ka waxay dhammayd 235 milyan, taasoo haddii dakhliga dowladda 2024-kii la barbar dhigo noqonaysa 68%. Dheeliga ganacsiga dhoofka iyo soo dejinta wuxuu ahaa 385 milyan sanadkii 2024-ka. Maalgelinta bangiyada ganacsiga ayaa iyaduna yaraatay sanadkii 2024-ka marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Heerka sicir bararka celcelis ahaan 9.4 ayuu ahaa sanadkii 2024-ka. Kor u qaadidda qiimaha lacagta shilinka Somaliland. Xukuumaddani markii ay talada dalka la wareegtay, qiimaha sarifka lacagaha qalaad waxa uu marayay 11,000 oo shilin halkii dollar. Sidaa daraaddeed, shaqadii koowaad ee aanu qabanno waxay ahayd fara badan oo wada tashiya oo ku dhowaad 20 gaadhaya ayaanu la yeelanay daneeyayaasha maaliyadeed sida bangiyada, sariflayaasha, xawaaladaha, shirkadaha mobile payment operatorska, Zaad iyo eDahab.
6-dii bishii Abril ee lasoo dhaafay, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bilaabay ololo ballaaran oo lagu xasilinayo qiimaha sarifka, annaga oo maalinta aanu shaqada bilownay uu sarifku uu marayay 10,870 shilin. Waxaa howlgalka Baanka Dhexe suuqa geliyey lacag u dhiganta 8 milyan oo dollar. Waxaa Baanka Dhexe hirgeliyey hanaan system casri ah oo aan ugu talagalnay inaanu ku maamulno sariflayaasha, exchange trading platform, oo kaasoo imika ku jira tijaabadii u dambeysay. Waxaa baanku heshiis la galay
ururka sariflayaasha, heshiiskaasoo la iskula qaatay sida sariflayaasha iyo nidaamkooda sarifka ee moobilada ku dhex shaqaysta ay ugu soo xidhmi lahaayeen nidaamka Baanka Dhexe si loola socdo dhaqdhaqaaqa suuqa. Waxa uu Baanka Dhexe uu cusboonaysiin ku sameeyey ee lagu xakameynayay isticmaalka isu dirista iyo
wax ku kala iibsiga lacagaha danabaysan ee ka yar 100-ka dollar, si loo ballaariyo ama loo dhiirigeliyo isticmaalka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yareeyey lacagaha suuqa gala isagoo uu joojiyey deymaha uu bixiyo. Waxaa la soo xereeyey deymo ka badan 3 milyan oo dollar oo u dhiganta 32% deymihii Baanka Dhexe kaga maqnaa dowladaha hoose iyo shaqaalaha dowladda. Waxa aanu hakinay liisamadii sariflayaasha si aanu dib ugu habeyn ugu samayno xeerka lagu maamulo sariflayaasha. Natiijada qiime, yani shaqada aanu soo wadnay ka soo baxday, qiimaha sarifka shilinka Somaliland ayaa kor u soo kacay 6.3%, isagoo hoos ugu soo degay 10,180 shilin halkii dollar. Waa qiimihii uu shalayto uu marayay suuqu. Saaka waxaanu rajaynaynaa inuu aada hoos uga sii dhacay. Sicir bararka sanadlaha ah ayaa hoos u dhacay 8.1% rubuca koowaad ee sanadka 2025-ka, halka uu rubcii afraad ee sanadkii 2024-ka uu ka ahaa 8.6. Sicir bararka cuntada ayaa hoos ugu dhacay 13.6 rubuca koowaad ee sanadka 2025-ka, halka uu rubcii afraad ee sanadka 2024-ka uu ahaa 17.9. Qorshayaasha iyo hiigsiga Baanka Somaliland. Si ay aanu u horumarino mas-uuliyadda qaranka aanu u hayno, islamarkaana loo gaadho ujeedooyinka uu u aasaasay yahay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu Baanka Dhexe qaaday tallaabooyin la xidhiidha kor u qaadidda xidhiidhka caalamiga ah iyo sidii loo casriyeyn lahaa adeegyada iyo shaqooyinka uu Baanka Dhexe u xilsaaran yahay, ugu xilsaaran yahay qaranka. Waxa uu Baanka Dhexe heshiisyo iyo iskaashi la sameeyey Baanka Adduunka, hay-adda Marshall Foundation, African Nenda, oo ka caawin doona baanka xagga shuruucda, regulatory and policies framework development, iyo horumarinta hababka lacag bixinta qaranka, National Instant Payment System, iyo isweydaarsiga lacagaha, Automated Clearing House. Waxaa baanka u socda heshiisyo iyo iskaashi uu la yeelanayo dhigiisa dalalka Baxrayn iyo baanka dalalka Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Baanka Horumarinta Africa. Waxaa noo qorshaysan mudaxileedkayaga in aanu sii wadno kor u qaadisino qiimaha agagaarka 9,500 ilaa 9,700 halkii dollar dhammaadka sanadka 2025-ka. Xoojinta awoodaha baanka ee Somaliland ee fulinta ujeedooyinka uu aasaasay yahay baanka, sida siyaasadda lacagta, korjoogteynta hay-adaha maaliyadeed iyo la dagaalanka maydhaanka lacagaha, iyada oo la qaadayo tallaabooyin ay ka mid yihiin tababarada shaqaalaha, samaynta sharciyada asaasiga ah ee shaqada, fulinta siyaasadda lacagta. Waxaa kale oo kor loo qaadayaa shaqada gudaha ee baanka si loo xoojiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Somaliland, iyada oo la kordhinayo shuruucda maaliyadeed, la sameynayo xafiiska xogta daneeyayaasha, la sameynayo barnaamij wacyigelineed oo kor loogu qaadayo aqoonta bulshada ee maaliyadda, financial literacy campaigns, iyada oo kor loo qaadayo tiknolojiyadda maaliyadeed. Waxaa la hirgelin doonaa core banking system, habka lacag bixinta qaranka, National Switch System iyo SWIFT systemka, oo ah nidaamka aynu ku xidhmayno suuqyada caalamiga ee oo inoo saamaxaya international payment marketska inaynu ku xidhanno, kaas oo runtii aanu dadaal weyn ku bixin doono haddii Ilahay idmo. Hiigsigaygu waa in Baanka Somaliland uu noqdo baan lagu kalsoon yahay, la jaan qaadaya horumarka, kaas oo ka qayb qaadanaya barwaaqa sooranka iyo korqaadidda nolosha bulshada Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaad codkiina nagu garab istaagtaan oo na ansixisaan si aanu waajibaadka ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u hayno ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo soo igmaday aan u gudanno.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha.
Dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.